Indhaha caalamka ayaa ku sii jeeda Shiinaha, iyadoo Mareykanku uu isu diyaarinayo cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah Iiraan, taasoo si gaar ah u taaban karta ganacsiga saliidda ee u dhexeeya Tehran iyo Beijing. Shiinaha ayaa muddo dheer ahaa iibsadaha ugu weyn ee saliidda Iiraan. Sanadkii 2025, celcelis ahaan Shiinuhu wuxuu kasoo iibsan jiray Iiraan qiyaastii 1.4 milyan oo fuusto saliid ah maalintii. Hase yeeshee, cadaadiska iyo tallaabooyinka Mareykanka ayaa durba saameyn ku yeeshay dhoofinta saliidda Iiraan ay u dhoofinaysay Shiinaha. Xogaha la helaya ayaa waxay muujinayaan in dhoofinta saliidda Iiraan ee Shiinaha ay hoos uga dhacday qiyaastii 534,000 oo fuusto maalintii bishan Agost, marka loo eego 823,000 oo fuusto maalintii bishii Julaay. Inta badan saliidda Iiraan ayaa waxaa iibsada shirkado sifeeya oo madax bannaan oo ku yaala Shiinaha, kuwaas oo ay soo jiidatay qiimaha jaban ee saliidda Iiraan. Shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee dowladda Shiinaha ayaa inta badan ka fogaaday saliidda Iiraan tan iyo 2019, taasoo ka dhalatay cabsi laga qabo cunaqabateynta Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, ganacsiga saliidda Iiraan iyo Shiinaha ayaa sii socday iyadoo la adeegsanayo wadooyin ganacsi oo adag. Saliidda Iiraan mararka qaar ayaa waxaa lagu sheegaa inay ka timid dalal kale sida Malaysia ama Indonesia, halka lacagaha qaar lagu bixiyo lacagta Shiinaha. Mareykanka ayaa horey cunaqabateyn ugu soo rogay qaar ka mid ah shirkadaha sifeynta saliidda ee Shiinaha, waxaana sidoo kale digniin loo diray bangiyada waaweyn. Dhinaca kale, Washington waxay Beijing ka dalbanaysaa inay joojiso ama yareyso iibsashada saliidda Iiraan. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in Shiinuhu iibsado in ka badan 80% saliidda Iiraan ee la dhoofiyo, taasoo ka dhigaysa Shiinaha qaybta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha saliidda Iiraan. Shiinaha ayaa dhankiisa sheegay inuu kasoo horjeedo cunaqabateynada halka dhinac ah, isagoo ku baaqay in khilaafka lagu xaliyo wadahadal iyo diblomaasiyad. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Shiinaha ayaa maanta sheegtay in Beijing ay si dhow ula socon doonto xaaladda, ayna qaadi doonto tallaabooyin lagu ilaalinayo xuquuqdeeda iyo danaha dalka. Arrintan ayaa muhiimad gaar ah yeelan karta maadaama Mareykanka uu qorsheynayo waxa mas'uuliyiintiisu ku tilmaameen cunaqabateyntii ugu adkeyd ee abid ee Iiraan lagu soo rogo. Haddii tallaabooyinkaasi ay si weyn u saameeyaan dhoofinta saliidda Iiraan, waxaa laga yaabaa inay cadaadis dheeraad ah saaraan dhaqaalaha Tehraan iyo sidoo kale suuqa saliidda caalamka.